Isbeddelka Somaliland ka dhacay wuxuu ceeb ku yahay inuu gaar ahaan isbeddel ku yimaado magaalada Ceerigaabo. Waxaan rabaa oo kale inaan halka ka diro fariin nabadeed. Waxaan gaar ahaan ka dirayaa qulqulatooyinka ka socda degaanada Mudug, Gaalkacyo gaar ahaan iyo Galdogob inta udhexayso. Waxaan kaloo rabaa fariin inaan halka ugu diro qulqulatooyinka ka socday ama ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo, oo runtii ah dhul la wada degan yahay, dadka reer Puntlandna ay degan yihiin, Somalilandna ay degan tahay. 30kii sano oo lasoo dhaafay waxaa lagu wada joogay heshiis nabadgelyo oo beelaha halkaa degan ay wada gaareen, oo runtii dowladda Puntlandna ay ixtiraami jirtay, dowladda Somalilandna ay muddo dheer ixtiraamaysay. Isbeddelka Somaliland ka dhacay wuxuu ceeb ku yahay inuu gaar ahaan isbeddel ku yimaado magaalada Ceerigaabo. Waxaan halka fariin uga dirayaa mas-uuliyiinta Somaliland in ay faylkaas dib u fiiriyaan. Taariikh fiican ma aha. Waxaan rabnaa colaadaha inaan ka soo doogno. Waxaan rabnaa cadowga qura ay Soomaali leedahay meel kasta ha joogtee inuu yahay Al-Shabaab iyo Daacish iyo cid argagixiso ah oo dadkan kusoo foolle. Waxaan rabnaa dagaalada qabiilada in la joojiyo, dagaallo siyaasadeedna aysan dhicin. Waxaynu u baahan nahay nabadda inaynu ka shaqeyno. Waxaynu u baahan nahay kala dambeynta inaynu ka shaqeyno. Waxaynu u baahan nahay reer Puntland hadday nahay, waxaynu qiraynaa inaan diyaar u nahay inaan dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ee degaanka aan wadaagno inaan nabad kula noolaano, annagoo xuquuqdeenna ilaashanayna, sidoo kale annagoo ixtiraamayno xuquuqda dadka dariska ay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan halka reer Puntland meel kasta ay joogaan ugu baaqo midnimo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay ka shaqeeyaan horumarkooda. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay ixtiraamaan hay-adaha dowladda iyo kala dambeynta iyo hay-adaha dastuuriga ah ee siyaasadda lagu maareeyo, iyo wax kasta oo yimaada in lagu maareeyo habka iyo hanaanka ugu habboon ee diinteenna xaniifka ah iyo shuruucdeenna dalka ayna siinayso. Waxaan rabaa inaan halka fariin uga diro dadka reer Puntland ee runtii ka carooday dadka ajaanibta ay soo dhoweeyeen, ee albaabadooda u fureen, ee dhulkeeda ay ku soo dhoweeyeen duruufo haysta awgood, inay isu beddelaan inay ku soo dhex dhuuntaan kuwo sharwadayaalah oo rabo inay dadkan gumaadaan. Waxaa cad in ajnabigu buuraha keliya saarnayn ee Daacishta ah ee waxyaabaha kale ka shaqaynaya. Ciidamada ammaanka iyo hay-adaha dowladda ku shaqa leh waxaan farayaa cid kasta oo ajaanib oo dalkan soo gelayso in ay la ilaaliyo hanaanka iyo habka ay ku soo gelayaan iyo sida ay ku joogayaan.
Macmiil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaaro sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.